Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan, waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay? Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan, waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay? Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan, waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay? Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan, waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay? Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan, waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah.
Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay. Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay. Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay. Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay. Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys. Waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. 10-ka shay ee dadku aad uga shalaayaan markuu cimrigooda weynaado. Qodobka shanaad waxa waaye warwarka aadka u badan waxyaalaha yaryar inaa aad uga warwarno. Aadaa uga shalaynaa markaa weynaano, sababtaa sometimes waxaa dhacda waxyaalo aan u qalmin ina aad uga warwarno. Warwarkaas badan wuxuu kugu abuurayaa, yacni, ciriiri fara badan iyo cimri deg deg. Noloshu sideeduba waa problem. So haddaa problem walba aad okiyaal u xiratid, zoom garaysid, adiga dhib kugu noqonaysaa, adiga dhib kugu soo laabanaysa waaye. Farxad kuma noolaanaysa. By the way, everything waxaa u qaadanaysaa wax threat kugu ah, wax cabsi kugu ah. Maxay waxaan u dhaceen? Waayo isaan u qardhici weysay. Cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa wax yariis ah oo aan loo baahnayn inaad isku warwargelisid. So nolosha relax ku noolow, raaxayso. Cimrigu waaba in yaroo koobane. Way aa mushkilad kasta tooshka u qaadanaysaa? You don't have that time. Maba haysid waqtigaas faraha badan. So toosh ha u qaadanin mushkilaadkana, ha balbalaarinin. Peace and love, guys.